Masaajidii weeraraya oo musalliintii dilaya oo culimadii laynaya uusan marnaba ka turjumi karaynin diinta Islaamka Nebi Maxamed yimi salawatu. Qanaaca marka jirto runtii, yani jumhuurtu ay qabto oo ah fikirkaas iyo dadka qabaaya inaysan saxsanayn, waa midda keentay runtii in ay yaraato, isbedel badan uu ka yimaado manaatiqda ma ku kala gedisnaatay aafadii nooca ahayd ee ummadda dhiigooda kasamaysanaysa ama mehe gaadaysay shirkadaha iyo ganacsatada iyo waa la qaadaayo. Muxuu ahay, telefoon baa loo dirtaa, waxaa leeyahay: "Adeer, haddii aad lacag $10,000 aad meelo ku shugay, waa maqanta." Muxuu sameynaya? Lacagtiisaas naftaada ku badbaadinaysa. Su'aalihii weydiina ka mid oo sheekhu dee naftaydan ku badbaadinayaa, anugu madadi baan ku leh wax kaloo ku badbaadinaya, waa inaan cararo, waa inaan bixiyo cararo. Markaad bixiso ruux muslima lagu dilo, naftaadaad ku furatay, naf muslim sooma. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa oo dhalinyarada intooda su-aasha ugu badan tahay: waxan waan ku khaldamay, ruux baan ku dilay, xoolaan ku cunay, dhibaataan ku geystay, seen ku tooba keenay? Haddaan ku diidan karin, lafahaygaan u baxaya, inay dilaan ka baqaya, xaggee ku baxsadaa? Walaa wadan isweydiinaya. Meesha waxaa ka muuqda marka fikirkaa oo runtii aafa ahaa, jurtuumo ahaa, ummadda dhib loogu geystay, in isagana ummaddu runtii wacyigeedu aada isbedelay ayaa kamid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii natiijada ka soo baxday safarta iyada ah in ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisay ay runtii u hayso culimada iyo ducaadda taqdiirin fara badan, qadarin fara badan iyo jacayl fara badan iyo soo dhaweyn fara badan. Inta aan deegaamada marayay, runtii mujtamacaadka Soomaaliga meeshuu joogaba, ninka culimada isaga hadduu wasaqoobo meesheeda, hadduu isagoo shaatiga culimanimo gubo meesheeda, laakiin ninka culimanimada ahee culimanimadiisa ku toosan, ummaddu waa jecesha, ummaddu waa jecesha. Jacaylkay jeceshahayna maaha inuu xoolo usoo kordhinayo ama hanti siinayo ama dhaqaalo siinayo, laakiin waxay ku jecel yihiin waxa weeyaan waa cilmiga iyo diinta waxbaarsan. Ummaddu waa ummad muslim, siyaasigeedu waa muslim, muxuu ahay, hoggaan dhaqankeedu waa muslim, odaygeedu waa muslim, dumarkeedu waa muslim, maadaama ay muslim diinta loo jecel aqoon darro ninkay dooni lahaa. Waa midii runtii tilmaamayso, ka turjumaysa safarta iyada ah soo dhaweyntii aan loo kala harin ee runtii waxa weeye aniga culimadii la socday ee naloo siiyey ilaa taqriiban lafaana u baxo sida roornay waxaan muxuu ahay amaaba ku intiyayaane ismoodaanba waxayaan ahay. Ila waxaa leeyahay wuxuu muunay moogta wuxuusan ahayn ismood ilaa xataa mararka qaarkood ka masayreen. Taqriiban 140 baabuur baa meelaha qaarkood lagaga horiyey, yani 40 kilomitr, 50, 60 kilomitr baa lagaga hor imaanay. Yaa ummadda Soomaaliyeed ee laga hor imaanaysay, madaxda ahayd, shacabka ahayd, muxuu ahay, ganacsatada ahayd, rag iyo dumarba ahayd, mayna looga hor imaanayaan xoolo xambaarsan, mana ayna looga imaanayn hanti u wado, laakiin waxay loo hor imaanayeen dabcan in aanu waxa aanu wadnadu yahay diin iyo intaasi aanu garanayno dadka u sheegtayno iyo jacayl ay diinta. Arrintaasi runtii waxay ahayd halis. Waxay arrintaasi dhabarka ku dhufanaysa muddo sanadaha fikir socday oo ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya sidii culimadeeda loogu diro, oo culimada caaya lagaadeyna oo waxba aan u reebanin, qaarna laayay, qaarna caayay, oo muxuu ahay, waa fulayo, waa jaasuusiin, waxba ma yaqaanaan, waaqica waa ka dhacsan yihiin, siyaasadda lama socdaan, dumarkii xaydkooday garanayaan, wax kale ma yaqaanaan. Waxaasaa muddo socday. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd in ummadda iyo culimadeeda la isku diro. Kadibna ummadda marka culimadeeda lagu diro, culimadu waxa waa xirsiga ummadda ilaalinayo oo diinteeda ilaalinayo, aayaheeda ilaalinayo. Markii ummadda laga goosto culimadeeda, in markaa hoggaan la gashado la kaxaysto meeshii la doono marka madaxa loo ujeedadaas. Laakiin waxaa muuqata runtii inuu fikirkaasi faashil, fikir faashil oo ka socono, ummadiina culimadeeda inuu ku dilo ku guulaysan waayo, bal Way adag tahay muslimiinta iyo culimadooda in la dhex galo. Ninkii dhex galo isku dayo isku diran, isaga waa wanaagsan, isaga waa ku jira. Taasi marka waxay muujinaysaa runtii qaldan. Wabitaali duruustaan kala soo baxay baa waxaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed inay laga maarmaan tahay inay dalka maraan oo ay ummadda dhex maraan. Waxay qayb ka tahay ummaddii Soomaaliyeed iyo isku xirkeeda, qayb weyn bay ka tahay. Waxay qayb ka tahay inay culimadu dowrkooda gutaan nidaamyada meesha ka dhisan, mujtamaca qaybihiisii kala dhisnaa wixii maslaxadooda diineed iyo adduunyada kala hadlaan. Waxay qayb ka tahay dhul aad u fara badan, magaalooyinka waaweyn marka laga tago, baadiyaha iyo tuulooyinka in badan oo kamid runtii waxa weeyaan dacwo ma gaarin, dadka diin ma gaarin. Meelo badan oo maray oo tuulooyinka iyo baadiyaha xataa dadka qaarkood tukanaya ma yaqaana, xataa dadka qaarkood mabaadida waaweyn ee diinka ay garanayaan cidna uma sheegin. Taa waxay kalifaysaa marka in dacwadu dhaqaaqo oo culimadu dhaqaaqaan oy baxaan oy socdaan oo ummadda wax la gaarsiiyo, wax walbo waajib diini ah. Dowlaadkaasi runtii aad u fara badan, laanna waxa weeyaan wadaadka iyo la jooga ee aada isbarateen ee muddo aad wada joogteen, mid aan aqoontiisaba gaadhaynin oo waxoogaa afaraydiisa furanay, laakiin cusub maalinta dhalinyaro xiiseeya wixii cusub baa caalamka sooma xiisahaasaa waxda looga faa'iidaysaa. Ma badan baa imaana sheekh baa yimid marka la yidhaahdo, qaar badan oo sheekh magaalada ugu wanaagsan baa ku imaan, markaas wax ka dhigaysa intaasaa laga yaaba Ilahay inuu oga dhigo. Marka runtii waa arrin qanaaca culimadu intaan arkay waa kala hadla, culimada hala socdo, dalka hala maro, deegaamadan iyo ilaa koonfur iyo meeshii la mari karo hala maro. Qaybooyin fara badan oo waaweyn bay runtii leedahay. Waxaa ka mid ah runtii intaasi waxaan dhihi lahaa waa khulaaso wixii aan soo arkay. Khulaasadaas maxay tilmaamaysaa? Khulaasadaas waxay tilmaamaysaa ummadda Soomaaliyeed inay rajaan. Khulaasada iyo natiijada aan doonayo inaynu gaarno waxay tahay: fursad ma jiro, dalna waa leenahay, deegaanana waa leenahay, khayr badanna waa ka jira. Sidaan u kufnayna umaynaan jabin, wax badan baa weli noo fuliyay. Ilaahayna rajadiisa waa qabnaa, dadaalna waa jiraa, khayr badanna waa jiraa. Waxaan u baahnay marka inaan khayrkaa iyo kalsoonidiisa intaan qaadano, aragtidan iyo nadaradan tashaa'umiga ee iyada dhan shukriga ku salaysan ee dalkii iyo deegaamadii aan ka qabno aragti saxa ah. Intaan iyo jabka iyo waxa ka dhalanayo dhan wax saxsan oo cilmiyeysan maaha. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan doonayaa inaan usoo gudbo oo tilmaamo dhowr qodob oo aafa ah oo deegaamada ka jira. Waxaa ka mid oo kow ka ah geedka la yidhahdo qaad. Qaad waa aafo qaran, waa musiibo qaran. Sababtu waxa weeyaan horta dhaqaalihiisa meeshuu ka soo baxo, dowladaha dhaqaalaha ku qabana waa Kenya iyo Ethiopia. Soomaalidu ma. Qaadkaasi isagoo diyaarado wadaan, isagoo baabuur wadaan buu soo qaada dhulka Soomaalida. Qaadkaasi wuxuu dhib u geystay ummadda diinteeda, wuxuu dhaawac u geystay ummadda nafteeda iyo caafimaadka, wuxuu dhaawac u geystay ummadda caqligeeda oo in badan baa daroogeysan, wuxuu dhib u geystay ummadda dhaqaalaheeda. Hadaad u fiirsato deegaanada dhaqaalaha ka imaanaya ee imaanaya degmooyinka qaadku ka baxo ku dhismay, taqriiban hal magaalo haddaad isku dardarto dhaqaalaha maalin walba qaadka kaga baxa hal magaalo oo isku darto sanad aad isku dhufato, dhaqaalahaasi magaaladaasi iyadoo dhan uu ka dhigaa magaalo qabaaraysa. Malaayiin doolaraad baa bil kasta iyo maalin kasta waddanka ka soo baxa, waa markii la gala oo Etoobiya aafo ka weyn ma jirto. Dalku waa baahan yahay, waxaa ugu daray wahay dhaqaaluhu shaqadiisii oo dhan baa wada baahan. Haddaba dhaqaale intaa leeg baa mar walba ka soo noqonayo oo cid kale aadaysa. Waa aafo qaban, musiibo qaban, farankii ka badan, waktigii ka badan.
Hal magaalo magaalooyinka ka mid aan isku dardaray, waxaan ka soo qaaday dadka ku nool matalan inay 100,000 yihiin, midkiiba maalinkii inuu taqriiban 4 saac qaad ku fadhiyo. Waan isku dhuftay, tiraa soo baxa. Bil baan ku dhuftay, tiraa soo baxa. Sanad baan ku dhuftay, tiraa soo baxa. Sanad baan u qeybiyey, waxaa soo baxday taqriiban 100 iyo siyaado sano cilmigeed inay magaaladaasi khasaarayso bil kasta. Ya 100 sano intaa lagu dhisa magaalada hal bil ah waxay khasaaraysaa 100 sano ay khasaaraysaa oo cilmigeedii. Maxaa khasaarinaya? Geedka loo fadhiyo. Marka waktigii umaduhu waxtarkooda waa waktiga in la geliyo meel naafic oo ama diintooda ama adduunyadooda ku taraysa. Ummad waktigeedu dayacin oo ummadii dhacsan. Sidaas daraaddeed geedkaasi wuxuu ahaa runtii musiibo qaran. Intaan soo arkayna mid ka weyn qaadkama soo. Weliba dhulkaan aniga joogo oo Kenya oo kale waa ka gedisaya. Markaan dhulkaas kale waa soo maray qaabka qaadka loo arko dhulka Kenya, maadaama dacwadu ay aada u faaftay oo saameyn badan yeelatay, dadka qaadka cunaayay waa dabaqada hoose mujtamaca. Siyaasi magac leh qaad cuni maayo, nin dhaqaale leh qaad cuni maayo, nin aqoon-yahan qaad cuni maayo. Yaa ku soo haray? Ruux rafaadsan oo keliya. Halka laakiin markaan tegey, madaxdii baa ugu fadhida, yaa waa aqoon-yahankii baa ugu fadhiya. Marka waxaan wala tan nin ka weyn Soomaali oo in lala dagaalamo mudan qaadka ma jiro. Raggii madaxdii aan la kulmay, dowladihii aan la kulmay dhammaantood iyo shacabka markaan la hadlayeen, qodobka aan marna ka tegin waa runtii inaan baraarujiyo khatarta uu qaadku leeyahay iyo tilaabada loo baahan yahay odayaasha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dhammaan. Laakiin waxaa runtii soo jiidashada oo mar walbaba runtii aan xusuusiyaa qolyaha dhammaantood, xusiisna mudan mowqif uu qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa dowladdiisa golayaasheeda kala kan muxuu ahay garsoor iyo baarlamaan iyo golaha wasiirada iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka, nin mas'uuliyad dowladda u haya inuusan qaar ka gelin. Meeshuu soo saaray, shir buu qabtay, waa la isu yimid. Wuxuu yidhi ninkii qaar kulowga dhinac ma qaadiya cunow dhinac iga dhinac wuxuu iska. Markaasuu wuxuu yidhi qaadiya cun horta waxaan uga magaalada tuugi qaadiya cun waa tuug, waa khaa'in khaa'in qaran, ruux khatar ma intiina qaadka cunto laba mid sameeya: inaad xilka i dhigtaan oo aad xilka aad irdaa ka baxdaan iyo inaad qaadka joojinaysaan. Maxaa sameyn? Qaadkii kursi hadduu isqabto keena samey oo Soomaali yahay gabadho ya aabe waxa yidhi aabe muxuu ahay qaadka waa joojinayna waqti hanaasi. Maxaad rabtaan waqti intaa leh waqtigaa qaadka ku dhawaaqinaysa. Qaadkii wuxuu noqday ninka mas'uulka ka ah kilib oo qaad lagu qabto meesha uu taagan jagada in laga xayuubiyo, xabsi la dhigo. Markaasaa in la buunbuunto oo dhowr uu galo mugdi ku xira mooyee la yaraatay wixii la dhihi jiray mas'uul baa qaad cunaya. Tusaalahaasi runtii waxaan usoo qaaday meelaha nooyada looga soo qaado. Waxaan Soomaaligu maanta nidaamyada u dhisan dee maaha waa dowlad xoog badan, ayadoo dowladdii xoogga badan ay dhisnayd bay kaarka wax badan ka qaban karta. Laakiin waxaa jira runtii farsamooyin fara badan oo loola dagaalami karo nidaamyada dhisan inay ka soo saaraan system horta loo calaaminayo. Shirkadihii ganacsigu waxay ku guulaysteen inay yidhahdaan nin qaar cuna shaqaale loo noqon maayo, waa nooc cadaadisa, xataa in canshuuro kuu soo saaro, inkastoo iyagoo dadkay ka qaaday, iyagoo dadka way sii saaraya marka lagu soo tusay in qaar cuna qaar leeyihi. Marka in wacyigelin in looga hadlo qaab caafimaad oo dhakhaatiirta ka hadlaan, raggii suugaanta ka hadlaan, muxuu ahay aqoonyahanka ka hadlo, cilmiyan iyo aqoonta shareecada baraarujin, wacyigelin, geedkan in lala dagaalamo wuxuu u baahan yahay oo Soomaaliyeed joogtada ay la dagaalaan.
Musiibada ugu weyn runtii soo arkay horta taasay ahayd deegaamadaasi aadeynaysa. Qodobka labaad ee dhibaatada ahaa wuxuu ahaa isagana soo arkay waxa yidhaahdo tahriib. Tahriibka oo weliba tahriibka dadka galaya in badan oo ka mida waa dhalinyaradii waxbaratada jaamacadaha, markaasay ama saxaarahaasi ku dhamaanayaan ama badahay ku dhamaan. Arrin dhibkeeda way arrin dhibaatadeeda, wax laga qaban karana runtii wuu iska yaraa, taxadar waa la sameeyey, laakiin wax ka qabadku waa iska adag. Maxaa yeele waxaa keenaya waana mid qodobka saddexaad ee dhibaatada ka jirtay dalalka ka jirtay ama nololyada ka jirtay deegaamada ka jiray wuxuu ahaa fursadda shaqo ayaa yar. Fursadda shaqa, ardaygii wuxuu ka baxay kuliyadda caafimaadka, kuliyadda dhaqaaluhu ka baxay, kuliyadda injineeringu ka baxay, shaqo u baahan yahay. Waddankiina shaqo ku filan ma wada taalo. Halkaa maxaa ka dhalanaya marka? Inuu yidhaahdo marka caalamka kacaboo. Waxaa ka dhalatay dhib ka weyn oo dhahaya ah waxa loo yaqaano hijratul cuquul. Waddanka waxgaradku hadduu ka cararo, waxaa isugu haraya yaa isugu haraya? Waxaa waxgaradku hadduu cararo, waxgaradkii baa isugu haray. Marka waddankaasi hore u socon maayo. Sidaas daraaddeed waxgaradku uu soo cararo oo jaamicigu soo cararo oo uu soo cararo oo shaqo raadsado, yaa waddankii looga imaanaya? Waa inagaas waxoogaagaasi marka waxay hagaajin fiilka loo baahan yahay gaadhanada iyo geedaha iyo laamiyada iyo xoogaa iyo saxaarada hagaajisa laakiin kuma leeyihin sooma dadka loo soo maray say moogtihiin inay heerka soo gaadhaan qaaxa iyo dhib iyo qabow iyo balaayaa laayay markaa markaysa inay heerkan soo gaadhaan bacda tacab dal aan sidaasi loogu sabrin oo loogu adkaysanina meel lama gaadhsiiyo. Laakiin hawl Soomaaliya dalkiisa u sabray masaladaasi hijratul xuquuqka waddanka waana ku dhacday ilaa iyo hadda waa dhibaato jirta waxgaradkii waddanka cada. Waxaa ka mid talooyinka aan soo arkay oo runtii naxdin weyn leh afkaar cusub oo shaati diineed qabta oo Soomaali aqoon jirin baa waddanka kusoo koray. Dabcan fikirkii takfiiriga ahaa waa ka soo tilmaamay, laakiin waxaa hadda ugu cusub fikirkii Shiicada. Shiica oo saamaheedii iyo wadaheedi waa ugu cusub. Soomaali shiici ma lahayn wadada walaagwalaagteedi iyo suufisuufiga iyo xoogeeda is-eedeyn jiray intay is-eedeyn jiray marka laga tago shiicina inaan lahayn, laakiin dee meel bannaan oo furan nin walba dhulku la soo koray. Shiicadu way soo gashay waddanka iyadoo weliba dhaqaalo wadata, gaajada ummadda haysatana ka faa'iidaysanaysa. Nidaamyada dhisan meel walba Soomaalida ah ka dhisnaadeen way u imanayaan, waxoogaa dhaqaalahana way wadaan. Dhaqaalaha Iiraan iyo Shiicada waxaa garab socda mabda'a baa garab socda. Fikirkii shiicigaa bay ku garab wadaan. Ma jirto wax la yidhahdo bilaash ma jirto. Adduunkana wax bilaash la isku siiyo ma jiro, masaalix mutalaadila waa masaalix isqaabsanay. Sidaas daraaddeed khaasatan shilinka shiici ama raafidada ama Iiraan shilinka bilaash kugu geli maayo. Halkaa marka dhib weyn baa inaga soo waajahay. Matalan waxaan tusaale ka dhigi karaa markay laakiin warka sida lagu siiyey Jibuuti oo kale, guri baarlamaanka ayay u dhistay baa Iiraan baa dhistay, laakiin waxay shardi ka dhigtay baa yidhi guriga baarlamaanka markaan dhisayno inaan dhisno santar thaqaafi ama xarun thaqaafadeed inaan ku yeelano Jibuuti. Xarun thaqaafadeed oo Shiicada Nairobi ku taalaaye waxay faafisaa waa madhabka shiiciga. Waxaa ka mid ah matalan kiilka ama dowladdeegaanka Soomaalida waxaa soo galay niman la yidhahda Axbaash oo baaqaan inaad la socoteen midiya kulli waa la socoteen muddo dheer ay muslimiinta sunniga ku dagaalamayeen Addis Ababa oo socdaan mudaaharaad oo madaxweynihii sare ee muslimiinta la wareegay oo Lubnaan ay ka yimaadeen asalkoodu reer galbeedka iyo Yuhuudda, waxaana taageera yani wixii iman jiray muxuu ahay dowladda Ethiopia intay qaadatay dadka sunniyiinta inay ku yihiin ku gashay. Fikirkaasaa soo galay.
Waa fikir xagjir ah oo shiici ah, Axbaash baa la yidhahdaa. Cabdalla Xabash buu la yidhahdaa asaasay fikirkaasi. Wuxuu soo galay dowlad deegaanka, laakiin ilaahay fadligii nidaamka dhisan dowladdu way la dagaalantay oo meesha way ka saartay, laakiin waa fikir jira. Dhaqaaluu wataa, macallimiintu dugsiyadu wax siinahaya, maraakiistuu dhisahaya, odayaashii muxuu intuu u yeero wuu xoogaa muxuu ahaayey sandareeraha u daadaadinahaya. Dhankaana waa lagaga soo galay. Waxaa kaloo lagaga soo galay magaalada Muqdisho, ayadana waxaa ku yaalla santar ay Eeraan leedahay oo meel caafimaadna ah, thaqaafina. Waxaa intaa dheer oo Soomaali soo gashay, ardaa jirta Soomaaliyeed oo Eeraan loo qaaday oo wuxuu soo baray oo iyagana soo socda. Muslimiinta siraaca hadda caalam islaami markaad akridaan, muslimiinta dhexdooda haddii uu shareecada yidhahdo waa muslim, siraaca iyo loolanka iyo dagaalka ugu adag soo Sunni iyo Shiici ah, soo Sunni iyo Shiica ma, Sunni iyo Shiica soo ma? Yaa isku haya Suuriya? Yaa isku haya? Ya Suuriya waxaa isku haya Sunni iyo Shiica isku haya. Ciraaq yaa isku haya? Ya Sunni iyo Shiica isku haya. Lubnaan waa la sunnada ka mid. Meesha la yidhahda Yemen, Xuutiyiintii ya waa Raafida, waa Shiica, inay Yemen qabsadaan bay rabaan. Suniyiintii Eeraan ku noolaa waaba ayaga cagta. Waxaana weeyaan sababta waxay ku imaanaysaa dowladda la yidhahdo Eeraan sideedaba waa dowlad diblomaasigeedu waa daaci, baynamaa dowladihii Carabta ee Sunniga ahaa ee dowladdu diinteeda ka cararayso, ayagu waa cagsa daalika. Hay'ada diblomaasiga ee safaaradda ee waddanka ka furan, safiirku waa daalima. Hadda kahor baa Nairobi 88 oo Nairobi jooga ayaa masaajid ku yaalla xaafadda Isliin oo qolo wadaado oo weliba qoyku iska xarxaraya ay joogaan ayaa maalin maalinta masaajidku tukaday, mise masaajidkii qolo wadaadaa ku xadraynaysa, waxaa la fadhiyo oo xadrada dhegeysanaya safiirka Eeraan ee Nairobi. Dhowr wadaadoo xadraynaya qolo fadhiyo uu fadhiyay. Xabaar markuu fadhiyo, xadradii la dhamaystay oo la duceeyey, waxoogaa shilmaan intuu u qaybiyey buu iska tegey. Waa safiirkii banaawa. Dhowr wadaadoo xadraynaya la fadhiyo oo muxuu ahay buunka la wadaaga buunka. Taasaa waxay keentay runtii in Sunniga meelo fara badan oy lahaayeen shiicadooda yani waa diin dowladeed, diin dowladeed, baynamaa dowladihii Sunniga diintoodii ba ka cararayaan, diintoodii aafada jirtaa. Sidaas daraaddeed khatarta jirtaa waxay tahay zarciga iyo beeridda ay shiicadu wado oo Soomaalida ku dhex beerayso Soomaali siraac qabiil iyo sariic siraac koox iyo dhibaata ayna soo martay. Waxaan ka yaabayaa inay timaado siraac Shiica iyo Sunna in Soomaalida ay haysato. Waana hadafka iyo ujeedada. Dhibaatooyinka waaweyn runtii soo arkay ka mid ah naxdinta, xataa waxyaalaha aad la sii waxaa ka mid ah dariiqooyinkii kulligood ma wada, laakiin dariiqooyinkii suufiyada qaar ka mid ayay Eeraan toos u taageeraysaa oo dhaqaalo siinaysaa barnaamijka. Dabcan waxaa laga soo gelayaa magacyaa lagu tilmaamay. Ayib, keena runtii dhib kale ay ka mid ahayd. Waxaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala, waqtigii waa dhamaaday. Waxyaalaha runtii iyaga laftooda salbiga ah, negative ficleen, waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliyeed markii la kala googooyo oo la qaybiyo oo dowlad goboleedyadan iyo nidaamyadan iyo laga dhisay, ujeeday kale gaalada ujeedaday kalena waxaa ka mid ah ummaddani inaysan isku soo noqon. Markii hore qabiil qabiil bay isu lahaayeen, markana waxaa loo kala sameeyey dowladaha yaryar. Dowladaha yaryarka marka la sameeyey, istiraatiijiyada in xuduudo yaryar loo kala sameeyo, kadibna xuduudahaas in laga dhigo meesha ay ku siraacsamaan oo isku waayaan.
Laakiin baad soo gashay tuuladii baad timid ka leexo sida adduunka ku jira, sooma? Waa stage xiga wey. Xataa haddii qabyaalada laga gudbo, in deegaan deegaan iyo gobol gobol qorta la isugu jiro, gaaladuna gadaal ay ka dhigay ujeedada istaraatiijiyaadka ay gaalada ciyaarayso ka mid yahay Soomaalida uu ku jabtay, ku jabtay. Yaa dheelayna anaga, yaa dheelayna anaga waa isleelayna, sooma? Taa marka waxaan ka wadaa, waxaa iska muuqda meelahaasi taqriiban nidaamyadu ku jiraan marar fara badan waxaa la abuuraya ama iskaba abuurmaya wax la yidhaahdo siraaca, isku dhac, in la islaayo iyo waxaan macnada. Inkastoo marar badan dad akhyaara iyo guuradaha wixii muddo laga hortagay, haddana runtii waa arrin dareenkeeda kuwii jiray iyo kuwa la samaynayo. Ujeedadu waxa weeye Soomaalinimada inaysan kala dhamaanin, horta la isku jiro, siraac joogta ya iyo dagaal joogta iyo midnimo la'aan. Taana runtii waxa weeyaan, laakiin iyadoo saasay haddana midaan qabaa waxay tahay, war meeshii tuulana ha noqotay, meeshii nidaam ka jiro inta jirtana hala ilaaliyo, wixii ka maqanna halala fahamsan. Aragtidaa midda ka khaladkaa waxay tahay in la yidhaahdo intan taagan hala dumiyo si midii guud loo helo. Aragtidaa sax ma ya xogaa yar baad haysa, xogaa yarkaa waa lacagtaa marinka ya si tii weyna ku timaado. War nadariyadaasi waa falsafada saxa. Falsafada saxda waxay tahay, war inta maslaxada haysa ee amniga meesha ku haysa, kala dambaynta haysa, dadka kala celinaysa, intan daa, intan ilaali. Marka kadibna inta kale ee ka maqan la raadso haddaad helaysa. Haddaad la weydana, intan ilaalinteeda marka maqsad ah oo in la waardiyeeyey. Markaas aragtidaasi waa aragtida sharcan aan qabno, shareecaduna qabto. Haddana sidaa ay tahay macnaheedu maaha inay sidii la rabay, sidii la rabay marnaba oo waddanka inuu burburo oo la kala dhaqaaqo oo lagaga faa'iidaysto oo mustaqbalka la isku keendiro oo sidii la doonay laga yeelaayo waa mukhatar horay lagu degaa ujeedaduna taas. Laakiin saa waa u fahamsanna, laakiin saan rabtay iyo saan kuulay baa saan rabnay waa sida waayo gacmeheena ku dhacday. Laakiin sidaan kuulayna maxay tahay? Waa meeshii nidaam ka jira haba yaraado daciif ha ahaadee nidaamkaa u tahay. Ummaddu ha dugsato, ha ku noolaato, ha ku degto, ha kala celiyo. Intaasaa wax weyn. Wax ka weyn haddaa yeeli karana la yani waxa weeye xukunka saxda haysa. Warka murtidiisa waxa weeye kusoo gogolay dhulkaasi aan soo maray dhammaantiis khayrkaa fara badan ee sheegayna waa kasay, dhibaatooyina waa kasay, laakiin wixii dhibaatooyina miidiyaha idiin sheegay oo telefishinka iyo waliyaha wariyayaasha wax kala kama shaqeeya. Inta xun baa soo gudbiya. Hadda goor baa Mandheera anagoo joogno oo laba meelood oo Soomaaliya isku dhacay yaan heshiisinaya. Marka bil baan meesha u tagay. Qolyahan shaqaalaha BBC-da Soomaaliya, Soomaalida BBC u shaqeeyaa marka meesha war bay marka gudbinaya. Maalinta waxoogaa xaajadu qaraaraato la kala gooyo ama lasku yar dhaco muxuu ahaayo dad dhintaan, way gudbiyaan. Laakiin maalinta laisku soo dhawaado oo la wada hadlo oo arrintu soo dhadhawaato, ma gudbiyaan. Markaasaa ku yeero, waxaa ku wareer inta xuma waad naga sheegtaan, meesha fiican maad gudbisaan. Wuxuu igu yidhi ninkii weriyaha, waa sida saxda fiican. Wuxuu igu yidhi, annagu waxaan xiisaynaa wax isku dhac, laakiin wax isoo dhawaanshaa ma xiisayno. Marka weji quruxsan oo wadan leeyahay oo ummad leedahay inta badan warbaahin ma gudbiso, khaasatan warbaahinta shisheeya. Laakiin oo taa waxaan ka wadaa wixii negative ah ee waxa weeye waa waxaa waddanka ka rumaysanahay, laakiin positive iyo waddanka khayrka ka jira iyo wanaagga ka jira iyo horumarka ka jira iyo ummadda mustaqbalka ay leedahay runtii waxa weeyaan ayaan doonaya inaan idin taabsiiyo si guud arrimaha qawaasinta mujtamaca deegaamada ka wada dhexeeya ee waa dhici karta meelaha qaarkood ama inaad ku sii weexdeen ama carabku jiray ama kutagalaan dhacday. Horey baan ku afeeftay oo ninkii aan muxuu ahay xoogaa waxay ila qalocdeen siisanayeen. Waxaan leeyahay muxuu ahay raalli hala ahaado. Intaasaan kelimadii warbixinta kaga baxay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Insha Allah su-aalahaas sheekh oo mawduuca su-aasha walaalaha dadka soo qoray sheekh waxaa ku kala bixisay dhulka Soomaalida joogta deegaanada gobolka shanaad gaar ahaan Somaliland Somaliland Kenyana waa adaa degan. Marka suurtagal baa inaad booqato ku tagtay ama soo booqatay Muqdisho iyo Jabuuti?
Bismillah. Labadooda Muqdishada horaan u tegay, Jabuutina waa idiin sheegay, waan u socdaa insha Allah. Muqdishada intaan dhulka tegin baan taqriiban 3 bilood soo noqday oo igu dambeysay markii fadhiga culimada ee aan ka soo saari jirtay bayaanaadkii labada socotay. Waan tegaynaa insha Allah tacaala Koonfur iyo Jabuuti iyo Bari iyo muxuu ahaay waqooyi toona anaga nooma kala geysin. Yani waxa weeyaan Soomaali dalkeeda iyo dadkeeduba waa dalkanaga, waa deegaanka. Ogaada intaan dhul marayay meel maritaankeeda aan dareemay dhul qurbaa joogtaa, dalkaygii iyo dadkaygii iyo ummadaydii baan dhex joogay oo waliba ku faraxsanaa. وعلى هذا الأساس aniga Soomaali iyo deegaankeeda waa wada deegaankeeda. Meeshii shuruuda insha Allah tacaala waan tegi doona, horena waan u tegi, waan tegi doonaa insha Allah tacaala. Jabuuti insha Allah tacaala qorshihii hore ku jirtay inaan soo maro safartan, laakiin duruuftaas aan ku weyday, waa tegi doonaa insha Allah.
Maadaama aad soo martay goboladaas oo dhan, aad soo aragtay kuna soo aragtay aad badan ee dadka dibadaha ku dhaqan muddo badan ee dhaqaalo samaysta, dhaqaalo geeyay Kenya, suurtagal ma tahay dadka dhaqaalahooda inay u wareegaan dalka Soomaaliya si dhaqaala marka Soomaaliya galo laga yaabo mustaqbalka inay nabadgelyo iyo xasilooni?
Bismillah. Hadda Kenya lafteedu waa dal Soomaali. Waqtiga dal Soomaaliya dhaqaalaha ka qaado, dad Soomaaliya ku qaado meel ah. Kenya waa dal Soomaaliya, gobolka ugu weyn baan ku leedahay, ganacsiga ugu badan baan ku leedahay. Kadalika sidoo kale deegaamada kale oo Ethiopia ha ahaato, deegaamadii dowladda ka dhisay ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, dalka Soomaaliya baa iska wada, mid dowlad kale hoos taga iyo midaan hoos tagin, Soomaaliya baa iska. Waxa ka jira iyo dhaqaalaha ka jira waa Soomaalida, cidda intifaacsanaysana waa Soomaali. Laakiin waxa xaqiiqo ah, deegaamada aan soo maray dhammaantood waxaa ka jira jaanis baa ka jira ganacsi, jaanis ganacsi baa ka jira oo dad baa nool, shirkado waaweyn baa ka jira. Mid walba idinka kamida waa tagtay. Ethiopia oo hadda boqolka ka nabadgelyo badan, Kenya ka nabadgelyo badan xagga waxaan ka hadlayaa ruuxa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo khaasatan deegaanka Soomaalida. Waa wadan aad u ballaaran oo runtii populationkiisa uu aad u fara badan yahay, laakiin xataa uu ku labaabnaa xagga population. Dadkii ganacsiga tahay kuwaas ganacsi baa jirta, weliba ganacsiga banaanka laga keeno Ethiopia kuma gaaro oo canshuuraheeda la qiimo, laakiin ganacsiga waddanka gudihiisa laga samaysto asaga kaasi wax waa warshad inaad ka samaysato ama maqaayad ama hotel ka samaysato. Saas daraadeed Soomaali fara badan baa hadda soo socota inay xaafadda ku leeyihiin, xaafadda ku leh oo dadkii muuqaal badan hadda Nairobi geli jiray hadda Soomaaliya. Waxaa kaloo ku fiican yihiin oo waxaa yuqaal yani meesha Kenya gudaheeda dadka sharciga lagu dhigo, Soomaaliga sababo joogaa waxba lagu dhigo meelaan la yaabi kartaa markaas sharci la'aanta ay kala wasi joogaa xaafadaha ay degan yihiin taqriiban waxay ku wadaan inay si oo kale ka dhigaan. Ganacsato badan baa soo galay, dowladda dheer baa ka socda, waxay wadaan wadaan. Dabcan mar walba waxaa habboon meesha deegaankaaga inaad hormarsataa mar walba fiican oo yani waxyaabo badan baa baranayo, yani khayr wax kuma yeela shar walba waa ka saaraya. Saas daraadeed inaad waddankaaga iyo deegaankaaga hormariso, wax ka qabato ayaa mar walba ka muhiim.
Laakiin runtii ganacsi waa ka jira dhulkaas oo dhan, ninkii ganacsiga waa.
Saddexda qaybood soo martay, qayb haddeer waa filar sanada daawadeeda ay ka tahay, labada oo laba qaybood kale dalka Soomaaliya laga jiray ayay ka saacday hadda yihiin. Marka suurtagal ma tahay maamulada hadda ka dhisan, gaar ahaan adigu wax kalama ku siisay inay midoobaan oo mise ma ka dareentay inay suurtagal noqoto inay hal maamul samaystaan si ay ugu midoobaan una soo celiyaan midnimadooda iyo soomaalinimadooda?
Bismillah. Masalada ku saabsan midooba ama waxa markaad doonaysa inaad wax kala hadasho, sideedaba ama siyaasi ha noqdo ama madax ha noqdo ama shaksi caadi ha noqdo, waxa aad kala hadlayso waa inuu yahay wax kuu suuroobi karo ka dhaqanaya. Laakiin kilmo malageed galay oo wax badan ka soconay, aad waxaa ogtahay inaad wax badan ka soconay, yani inaad isku rugiyso natiijadana male. Yani waxa weeyaan in nafacati dikra, bal waxaa laga yaabaa masaariif fara badan oo qabanaysay oo kaaga suuroobaysay inay dhibaata kaa soo gaaraan in lagu hayo oo wax badan oo xaqiijin lahayd oo qaba suuroobi lahaa inay ku noqoto muxuu ahaye caqabad ku noqoto. Sidaas daraaddeed mas'alada hadda Soomaali hamidooda iyo midnimadeeda iyo midooba iyo waa mas'alo runtii dabcigeeda loo baahan yahay, laakiin mar walba waxay ku baahan munaasabadeeda iyo waqtigeeda iyo layeeda. Laakiin caalamkii ayaa hadda dhammaantii taxaalufaad iyo isdoorasho ku jira, isdoorasho ku jira. Waxaase laga maarmaana inaynu ku baraarugno saan tilmaamayo weye ummaddu inay midowdo iyo inaysa soo raadsato iyo inay isu timaado siyaasiyan. Anigu waxaan qabaa qanaacadayda shaksiga awooddeena baa keento ya wala yaabay awooddeena keento ya waa masale gacanta ku jirta. Marka ciddii lagala hadlaa marka meesha kuwada ninayna la hadli karin baa baashaas ya marbay taladeedu gacanteeda ku jirto ilaala aan lahayn, oo markaynu dowlad ahayn oo qaran ahayn oo wax iska caadi, laakiin mar haddaad kusabtay arrintaadu gacantaada ku jirta. See xal ku iman karaa? Ummadda wacyigeeda in lasoo dhiso, in la isku soo celiyo, walaalnimadeeda la soo celiyo, iskuduumideeda la soo celiyo, la isjeclaysiiyo, kalsoonideeda la soo celiyo. Waqtigay qaadato markay isku soo noqoto ummaddan oo qalbigeedu isku soo noqdo, nin taladeeda haysan karta. Laakiin hadda iyadoo sida u kala maqan oo iyadoo ninkaa isku geysa hadaad tidhahdaan ka bilow oo midooba, markaas waxaa malaynayaa walaa munaasabadiisi ma walaa.
Sheekh, waxaa tilmaantay dalka in ay dhibaato kusoo fool leedahay oo ah in shiicadii loo lahayd dalku ay soo gashay maraakiis iyo masaajido iyo dhaqaalo badan ku bixinaysa, taas oo mustaqbalka laga yaabo inay dhibaato ku keento Soomaalida saa u shacabka. Haddaba dadka mahjarka ku nool iyo culimmadaba maxay kaalintee ka qaadan karaan si arrinta looga hortago, looga qabto? Maamulada Soomaaliya ku jirana arrintaas ma ku baraarugsan yihiin oo mala socdo?
Dadka manajerka jira oo wadamada galbeedka jira iyagaa baan leenahay ilaahay xaalkooda ha asturo. Marka runtii iyagaa badbaado u baahan oo iyaga iyo qoysaskoodii iyo carruurtoodii baa badbaado u baahan. Wax shiicada ka culus baa iyaga haysta oo ilxaad iyo gaalnimo iyo wax culus baa haysta oo kala in badbaadiyo. Laakiin hadee cidii kasta oo dalka ka warhaysa runtii wacyigelin baan u baahnahay aada u fara badan.
Waxyaalaha u fududaynaya afkaarta shiicada iyo Soomaalida soo waxaa ka mid ah wacyi la'aanta Soomaalida ee shiicada. Madaxdeeduna ma taqaano, mutacalimkeeduna ma yaqaano, bal in badan oo culimadeeda ka mid ah shiica oo moodaya oo leeyahay madhab afarta madhabood ka mid caadiga. Waa waxyaalaha fududaynaya. Waxaa fududaynaya ummadii way baahan tahay gaajahaas. Dowladda muxuu ahay? Sooma yani wacyi la'aanta loo leeyahay. Marka runtii waxaan dhihi lahaa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in ummadda la wacyigeliyo, inay ummaddu fahamto shiica maxay tahay, maxaa inoo dhexeeya afkaarteeda iyo teena, maxaa diin ahaan inoo dhexeeya, ma muslim baa mise waa gaal. Khatartooda inay ummaddu dareento oo shareecada mujtamaca dhammaantood ay dareemaan, taa in xoogga la saaro waa qodobka ugu muhiimsanee ummadda in la badbaadin karo. Meelo badan oo Yurub ka mid ah rag baa jira afkaarta qabo faafinaya oo Yurub la joogaa jira Soomaalida oo saxiixi Soomaalida shiicada. Soomaalida shiicada maran mid ka mida kale wasiiradu taqriiban waxaa xubno ka ahaa 8,000 oo Soomaaliya xubno ka ah. Dabcan macnaheedu ma aha dadka soo galaa dhammaantood inay fikirka rumaysan yihiin, laakiin marba hadduu dadka soo galayo waa muxuahay waa marka runtii waa fikirka khatartiisa leh, baraarujin u baahan iyo wixii laga qaban karo walaha. Iyo dheeraan iyo waxay kaga duwan tahay iyo khatarta ay ummadii dadka kaaniya runta kala hadalay.
Sheekh, dad badan baa waxay soo codsadeen in loo duceeyo dhibaatooyin sheeganaya kala duwan. Marka maadaama nin daaciya musaafir ka codsanay in loo duceeyo.
Ducadu waa way laabtay hadallada dhamaadkeeda mujarad dhamaadka. Insha Allah Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan jecel Allah yasiiyo, waxaan jecelnahay Allah inaga soo. Ilaahay tabaaraka watacaala quluubteena Ilaahay khayrkaa jeclayso. Allah tabaaraka watacaala khayrkii wanaag Allah inagu sugo, wixii sharna Allah inaga soo, waa ku wanaagsan Allah inagu dhigo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa xurumaadkiisa khaaska u sax sidana Allah inoo caawiyo, inta dhibana dhibaatada Allah ka qaado, inta xabsiyada ku jirtana Allah ka soo saaro. Ilaahay guryaha iyo qoysaska Allah inoo xafido, dumarka iyo gabdhaha Allah inoo xafido, daayarta Allah inoo xafido. Ilaahay tabaaraka watacaala diinteena iyo adduunkeena Allah inoo xafido.